Kale waxay mudnaayeen in maxkamad lasoo saaro dadkii la yiri kululeysay ku wadeen oo dadkii ayaga la eeday ilan eedeysanayaala meesha ku jira ya who is behind. Maxkamadda sare haddaan ogaan lahayn inay ayada wixii ayada ay soo saartaba sharci noqonayaan, naftirkeena Koonfur Galbeed markii JSP 50 iyo wax la jira heshay la yirin, si aanan nambarada 50-ka wax ka koreeyo aanan u gelin, hoose usoo dejiyey nambarada maaragtay 40-meeye ayuu keenay. Waxaa rag loogu maahmaahmaana iga raalli ahaadaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkeena raac ee daawanaya ama dhegeysanayo. Nin baa naag nin furay yah ku xumeyn u guursanayo.
Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan ku eegi doono dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee markaasi ka dhacay Soomaaliya, haddii ay ahaan lahayd midii maxkamadda sare ee dalka ay doorashadii Galmudug dib u celis ku tilmaantay ama dib ha loogu celiyo tiri. Sidoo kaleeto waxaan soo qaadan doonaa baarlamaanka oo la horgeeyey sharciga kufsiga, kaasoo markaa jiray dhowr sano markaa la celinayey. Sidoo kaleeto waxaan soo qaadan doonaa doorashooyinka iminka socda iyo waxyaabaha ku gadaaman iyo dhacdooyinka hore ee lala xiriirin karo. Sharaf ayay ii tahay, waxaa ila joogaa Profesor Maxamed Cumar Dalxa, noqday guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, marna kusime madaxweyne. Soo dhowo.
Waa dhowahay adiga iyo SMS TV iyo runtii cameramanada dhammaan. Waxaan idinku salaamayaa iyo dadka Soomaaliyeed oo barnaamijkeena kala socda meel kastoo ay joogaan salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alaykum asalaam. Wax ma ka qaldina umaleynaa titleka waayahay. Dhacdooyinka ugu dambeeyey ee la hadalhayaan guda galaynaa. Maxkamadda sare ee dalka toddobaadkan doorashadii Galmudug waxay tiri waxba kama jiraan. Waxay durtay guddiga doorashooyinka oo ay tiri hanaanka loo maray dastuurka ma waafaqsana iyo xeerarka doorashada ee dalka u yaalla. Arrintaas waa la socotay, maxaad ka diiwaan gelisay?
Waa mahadsan tahay. Runtii go-aanka maxkamadda ee ay ku dhawaaqday iyo waxa ay ku sababeysay doorashadaasi wax kama jiraan inay tahay, qodobada ay u cuskatay, horta waa wax nidaam sharci ah. Maxkamadda iyada wixii ay ku tilmaantay ay qirteen waaye, ayna aqbaleen dhinacii ayaga markii hore inay guusha xaggooda ay tahay aaminsanaa. Marka horta taasi waxay saameyneysaa guddiga doorashooyinka sida wax u maamulay inaysan si nasaaha ku jirto oo iyada markaasi aanan noqon oo eedda halkaa ka timid. Laakiin murashaxii isaga ee aqbalay haddana doorashada iyo nidaamkii kale ee isagana dastuuriga ahaa, maxkamadda sare go-aankeeda inuu sharci yahay oo ayagana ku raacay. Marka aan fiirino runtii inay ku raacdo, magaratay, ama madaxtooyadu ama hay-adaha kale ee dastuuriga ah ama tartamayaha qofkii isaga markaa ama doodka keeni lahaa, runtii waa wax horta runtii ugub ah, magartaya, oo maxkamad maanta inta ay si cadaalad wixii ayada ay sheegtayna la raaco oo la aqbalo, la ogolaado, waa wax hadda noo cusub. Maxkamadda sare haddaan ogaan lahayn inay ayada wixii ayada ay soo saartaba sharci noqonayaan, naftirkeena Koonfur Galbeed tartamameelayaal baan ku lahayn golaha wakiilada iyo deegaanka. Waxyaabo badan oo tabasho ah ayaa jirtay, laakiin laysma lahayn maxkamadda sare haddii loo dacwoodo sida caadada ay ahayd ee aan ku aragnay ee horay cid kale aanan loo raacin oo annaga nagu dhacday, annaga iyo maanta ninka hogaamiye ka ah Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Madoobe, isigoo guddoomiyihiina ah baarlamanka.
Guddoomiye ku-xigeenkiisii koowaad aan ahay, ayaa madaxweyne Sheekh Shariif xilligiisii markuu iscasilay madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf Axmed, 8 bilood ayadoo ay u dhiman tahay, Jabuutina shir oo ayada dib u heshiisiin iyo doorasho isla socoto oo aan ku sameynay, mahadi ha ka gaadho gogoshaasne mar weliba Jabuuti oo ay ku ammaanan tahay oo ay fidinaysay, ayaa haddana madaxweyne Sheekh Shariif oo ku guuleystay, Shariif Xasanne guddoomiyihii ee asaga inta uu ku maqnaa ee maaragtay Eritreeye iyo meelihii kale ayaga ay jabhadeynayeen ee dowladdu, oo asaga intuu ka dhex baxay sharci ahaan inta kalfadhi ay maqnaayeen asaga iyo saaxiibadiisii, wixii qabaaniinka qabay ee xeer hoosaadka markaasi ay keentay inuu isaga bedelo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa asagoo ka gows qaniinsan wixii asaga bedelaadiisii iyo wixii oo dhan, ayaa isagoo markuu madaxweyne Sheekh Shariif noqday oo haddana weliba 275 oo ayaga madaxooda baarlamaanka loogaga dhigay 550, 275 ee xildhibaan ee TFG ayaa 275 la siiyey qolooyinkii maxkamadaha, weliba 30 xataa ay wax la mid ah oo ayaga civil society ee ayaga hala siiya la yidhi. Arrintaasi waxaa dhacday nasiib daro in guddoonkii baarlamaanka oo annaga dadkii xaqiijiyey ogolaaday in annaga la iskugu tago Jabuuti, dowladdii mar kale madaxweyne booskii uu baneeyey lagu soo doorto, oo aan heli karnay 8 bilood madaxweyneaan dooranayna anaga, oo aan safaaradda Maraykanka ee Nairobi xataa aniga laigaga yeeray, maxaad damacsan tihiin laygu weydiiyey, ya waxa noo qoran anigii weliba xildhibaana aan isla socono qaarkood ay joogaan, wax dhintay iyo wax nool iskugu jiraan, magartaya. Ayaa safiirka waxaanu sheegnay in annaga wixii xeer hoosaadkeena qabo iyo dastuurka inaan barnaamijkaasi aan fulinayno mar haddii madaxweynuhu iscasilay. Markaasaa isaga oo annaga nayool baarayo ayaa wuxuuna yiri, qof buu noo sheegay hadda munaasab ahayn inaan meesha ayaa rabtaan miya inaad doorataan. Jawaabtii isla markii aan ogahay, Allah u naxariistee Mawlid Macaaniga annaga ku horumaray, uu yiri, adigana ma qof hebel la yidhahdo miyaa wadaa? Yaa idin yiri? Adigna yaa ku yiri baa la yiri. Markaasuu yiri, okay, haddaaba idinka sharcigeena iyo nidaamka ina aad idinka ku taagan tihiin oo ah aan leenahay, marka annaga madaxweyne 8 bilood aan u baahannahay keliya. Hadhowdiina markii la gaaro murashaxaasi hadduu ku guuleysto hal bilna ee sii haye noqonaya guddoomiyaha baarlamaanka oo Sheekh Aadan uu yahay, hadhowdii ninkii maanta haddana ku guuleysto ayaa madaxweynaha sharciga. Annaga marka halkaasi kasii soconay. Dhibaatada markii nala aan la kulanay ee sharcigii heshiiskii madaxweynihii Jabuuti aan ku dooranay, guddoonkii baarlamaanka oo annaga halkii ee annaga tanaasulkii iyo wixii ee annaga aan muujinay iyo dabacsanaantii, waxaan dhaxalnay in madaxweyne isagoo joogo Sheekh Shariif, in Shariif Xasan oo ra-iisul wasaare ku-xigeen uu yahay, wasiirulmaaliyen uu yahay, in Sheekh Aadan Madoobe ayaan tuuraynaa inuu baarlamaankii uu ka gado si sharci aanan ahayn, la yiraahdo guddoonka waa ka dhamaatay, aniga la yihahdo iscasil waa kusoo celinaynaa, oo aniga aan idhahdo wax sharci darro ah yah oo loogu gon leeyahay keliya Sheekh Aadan Madoobe in loogaga takhaluso. Aniga lahay ka allaan idhi. Maxkamaddii sare anaa u dacwooday. Sheekh Aadan Madoobe waaba iscasilay markii adiga sheekada ay xumada, asigna xukuumadduu riday, xukuumaddan ma jirto, waa dhacday meeshiiba. Markaa xoogaa yar waxaa la sameeyey Sheekh Aadanna in maarata lagu qanciyo ra-iisul wasaare ku-xigeen inuu noqdo booskii Shariif Xasan ee asaga ka ahaa com Digil Mirifle ayaa marka waa iska og tahay, ayuu asaga matalaadeeda ayuu ra-iisul wasaare ku-xigeen uu ku ahaa Sheekh Aadan. Marka wasiirna waa loogu daray, wasiirkii dekadaha inuu ahaa baan umalaynaya. Iyo waxa aniga waa markaan kasoo horjeestay Sheekh Aadanna warqad qoraal ah inuu aniga igu xil wareejiyay, isagoo iscasilay uu ii qoray ee ii taala aniga igu jirto faylkayga ilaa yowmana haada.
Aniga iyo Sheekh Aadam waa la israacsiiyey, waa lanala wada tuuray. Boqor oo Allah u naxariiste ee isaga joogo Iran ayaa isaga laga dhameeyey, iscasila yiri, waa lagu soo celina, asaa ogolaaday oo iscasilay. Laakiin aniga maalinta loo dooranayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Muudey uu ahaa baarlamaankiio, anaga markii hore madaxweynaha u tagay Sheekh Shariif, wuxuu igu yiri: "Waxaad xaq u leedahay baarlamaanka tag, ka hor sheeg." Ilan aniga baarlamaan ima tuurin oo sharci ah, mooshin laygama keenin, wax ay aniga aan naga qaaday oo sharci. Sheekh Aadan aba 70 ko inta loo xareeyey, waa kaa dhamaatay, waa kaa dhamaatay, sidii loo lahaa ilaa iyo 7 sac shirka ber u fura u waayey ayaa asig oo markii dambe xanaaqsan ka soo baxay. Aniga waa xataa durbaankii waa kaa dhamaatay la iima tumin iyo caagagii maaragtay miiska lagu garaacay.
Maxkamadda maxay ku tiri?
Maxkamadda way ii xukuntay aniga. 175 xildhibaanina waxay ii saxiixeen in sharci daro aniga ay tahay in xilka laga qaado anoo taagan. Weliba maalintii aniga loo codaynayay kursigayga baarlamaankan tegey. Waxaan xasuustaa in BBC waraysi iga qaaday oo saacadaas la soo xiriirtay: "Ka waran adoo jooga ayaa kursigii baarlamaanka ee la yiri maaragtay waa loo codaynaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad?" Jannana ayaa iska hor safay maaragtay guddoomiyaha baarlamaanka ee Sheekh Shariif Xasan. Markaasi jananadii qaar waxay leeyihin: "Waa ka xunahay Dalxa waxa dhacay, laakiin askaranahay annaga waa amranahay," sababtoo ah ra-iisul wasaarihii Cumar Cabdirashiid oo ayaga ay keeneen, siiba Shariif Xasan uu ahaa, waa soo faragelin waaye. Madaxweynihii waa soo faragelin waaye. Taliyihii oo booliska waxaaba loo keenayba toon maxaa gasacya toono ee malayga ah ayaaba xildhibaanada inay ku qadeeyeen ayaaba loo keenay maalinta ay falka ay ku kacayeen ee Sheekh Aadan Madow ay ku ridaayeen. Calaa ayati xaal, maxkamadii sare iyo maxaa la dhihi jiray xeer ilaaliyihii guud ee beri dhaweyd dhintay, Allah u naxariistay, Cabdi magarta Cabdullaahi magarta ayaa ninkii dirta ahaa, kulli way ii xukumeen. Sharcigii warqadahaas oo dhan waa hayaa, laakiin cid fulisay ma jiraan. Afham soo ma 175-tii xildhibaano international community ayaa dacwadeennii iyo qayladeennii iyo murankii meesha laigu sameeyey oo markii hore ee hakisay xataa maxkamadda 7 beri inaanan doorasho la qaban karin oo sharci darro ah. Laakiin waxa waye laba qodob waxaa jirtay markaasi ee lasoo saaray oo la yiraahdo qodobka dardarka iyo ninkarmeedka, ma garatay? Labadaasi qodobaana lagu qaaday aniga iyo guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nur, Sheekh Aadan Madoobe. Xilligaas maxkamaddii sare aniga aan u dacwoodayne waxay xukuntay iyo wixii xeer ilaaliyaha guudbo habaan manhuuran ay noqdeen, wax fuliyaa la waayey. Marka waa markii hadda.
Koonfur Galbeed hadda waxaa leeyahay dadka maxkamadda lagu mishin garayna waxaa leeyahay, oo haddaad aragto dadka ka aragti dhiibanayo go-aanka Galmudug doorashada ku celis waaye, dadka ka aragti dhiibanayo waxay leeyihiin maxkamadda aan Koonfur Galbeed wax ka qabanin oo bulsho oo doorashadaas aanan waxba ka dhihin, Galmudug maxaa hadda ku jaban?
Horta
Ma cid u dacwootaanan jirin oo
Horta culimadaydu qiil ma ku weyso qiil. Sidoo kale haddana wixii adiga iyaga ay rabaan lay kugu sii dabaqayaan. Koonfur Galbeed horta dacwo kama imaanin oo la dhihi karo dadkii ee waxa ee ayaga tabashada qabay, maxaa yeelay dadka kale iskaba daaba ee xilalka waaweyn ee ayaga ku tartamayay, Shariif Xasan iyo xisbiyadii ee ayaga ee galay doorasho oo ayaga hadday wax tabanayaan maxkamadda sare u dacwoon lahaayeen. Maxkamadda sare annaga warkeena waa qaadan weydi, iyagaa laga rabi lahaa maanta haddii ay jirto. Laakiin iyaga martay ka aamuseen, it means waxaa waaye iyaga laftirkooda dacwo ma geynin. Marka maxkamaddan qofaanan usoo dacwoonin inay iyada iska qaadato go-aan xoogaa waa laga fiican yahay. Anagaaba meel kale ha aadinbo. Aniga laba nin oo dadka golaha deegaanka iyo kan golaha wakiilada u tartamayay oo reerka ahaa ayaa qofna wuxuu ahaa nin reerka ee asaga ay u codeynayeen, labadoodana JSP. Nina waa la garanayay, nina majhuulu ahaa, maba la garanaynin, mana joogin meel asaga ee ninkaasi uu ka yimidna ayadoo aan la garanaynin. Ninka mar reerka waay wari, laakiin suldaankii xataa ee joogay ninkaas ma garanaynin oo Baydhabo ka sugnaa. Anigaa tegey Baydhabo, Qof ninkan la tartamaya ayaan garan weyne. Ninkana ee tartamaya waa nin la yaqaano oo JSB na ah, kaasne khiyaano nin ku jiro guddiyada ee maaragtay ee JSB ragga xogeeyaasha ka mid ah, nin ka mid ah ayaa waxaa isfaham ka dhexeeyey ee sheekada watay niman ee ayaga wiilkaas ee ay soo saarayaan oo heshiis ay ku noqdeen golaha wakiilada diiwaangelintooda iyo waxooda dhanba iyo dadkii kale ee deegaanka. Wuxuu u magacaabay nima ay qaraabo ay yihiin kan maqan ee loo codeynayo oo JSB, asagaaba combyuutarka ya ugu shaqeynayeybo ninkii dadka dhan ee Afgooye o dhan waa hadda markhaati waayo, waa la isla wada yaqaanaa oo JSB na ahaa ee ay yaabeen warsee waaye intira baacan sanadkan waa dhaarsan yahay laysla wada yiri ee hoomeeye lagu soo daldalay oo annagana oolihii war doorashada maanta tan tii idinka aad codkiina ugu ciilbeela lahaydeen waaye oo annaga u kaambeen garaynayna oo JSB dii laftirkeeda magaca cadaaladda ee annaga aan lahayn ayaa meesha cadaaladda ka imaanaysa ayaa waxaa la sameeyey nina number in lagu soo saaro asagoonba joogin deegaanka inuu ku tirsan yahay, inuu u dhashay xataa aan cid kale ee fahmaysa oo sheegi karto aana jirin oo suldaankii Dadkii oo dhan maartay ayaa waxaa la dhinac mariyey oo combyuutar lagu soo saaray kanoo 750 isaga iyo ninkii kale golaha deegaanka murashaxiin labadaba ay ahaayeen iyagana JSB, waxaa wada tartamaya JSB.
Oo ka ololeyna.
Oo ayaga Ayaa ma ninkaa moola aqoon moola yaqaanaba wiilka wuxuu noqon doono waxaa la ogaanaa markii natiijada lasoo saaray oo number marka hore 1002 lagu soo saaray, markii JSB 50 iyo wax la jira heshay la yirin si aanan nambarada 50-ka wax ka koreeyo aanan u gelin hoose usoo dejiyey nambarada maaragtay afartameeye ayuu keenay.
Ma ololeynin.
Waxaas waxaa farsameynaya uu sameynayo nin ku jira xogeeyayaasha ee maaragtay ee JSB.
Marka percentage-ku isku cabiray oo
Percentage-ka ayuu isku cabiray. Maalintii JSB ee loo codeynaya xisbi ahaan 50 qofood xataa lagama helin. Waxa ee JSB ee xisbi ahaan ee ugu codeynayay ninka la reebayo ee combyuutarka lagu reebayo ay ahaayeen oo deegaankii oo dhan iyo dadkii oo dhan ee soo qulqulaya oo Afgoy imaanayeen ee ayaga ay codka xisbiga ay siinayeen. Ilan waxaa loogu codeynaa xisbiga, xisbiga kaarara loogu codeynaa. Dadkii beenta ee combyuutarka laga buuxiyey maalintaasi ma la arkayo, mogtahay? Ilan dadkii kaararka watay baa imaanaya. Dadkii kaararka watay ee JSB u codeynaya waa ninka la reebayo. Khiyaanada heerkaasi gaartay 5 beri kadib ayaa natiijada haddana marka lagu soo saaray inuu asiga guuleystay. Wiil yaroo Boosaaso laga keenay oo aabihiisa qaxooti Boosaaso oga soo tagay oo asaga muddo halkaasi uu ku maqnaa, waa la isla yaabay. Kootada haddana ee lagu soo saarayo waxaa kootada xaq ulaha haddana ninka la reebayo oo laba reeraan. Annaga maanta waxaan u kala qaadanaynay federal iyo state. Wiilkii ee ayaga state ahaan ee laba jilaale ee federal annaga aan haysano haddaba ninkii aniga maaragtay isaga loo maaragtay manxiiseeyey magartay loo xiray kursiga ee federal ah iyo aniga isku reer maaragtay federal aan isla nahay ee reer laba baalcadan isla nahay, kii laba jiilaale haddana ayaa kootadiisii haddana loo dhacay oo ninka la siinayana haddana uu yahay isla laba baalcade oo haddana dadkii ehelka ahaa ee ayaga ee dhexdooda ka dhexeeyey saami qaybsi wanaagsan ee raalli iskaga yihiin ayaa haddana Ayaa laisku dhuftay, ma garataya?
Lasku dhuftay.
Intaasoo dembi a ninka samaynayo ma dhex fadhin karaa xisbi oo xisbi alxaakimka ee dowladda ah sharafteeda iyo magaceeda ee heerka asaga dhibka ee u sameeyey? JSB na rag waaweyn oo mas-uuliyiin ee fiican oo quman ayaa ku jiray, laakiin xogeyihii guud arrintaasi wuxuu yihi aniga arrin qabiil ma dhexgelay.
Waayahay, arrinta ku saabsan maxaa uga dacwoobeyseen oo mase waxaa isdhahdeen waxaan waa isku annagii haddiiba wiilkeenna oo gadha?
Meel lala tagi karo dacwad ayaanba marka anaga maxkamad dastuuri mar haddaanan wadanka aanan ka jirin, maxkamad saran ee aniga tijaaba ii ahayd ee la meelmarin waayey. Haddii tan hadda ma aragtay guddoomiye Baashi ya kheer Allah siiye asaga ay shaqaysay go-aankiisa, dad fara badan oo soo qulqulaya waa la arki lahaa oo maanta Koonfur Galbeed ka tirsan, laakiin kelis ayay maanta noqotay inay maxkamadda sare go-aankay soo saarto Oo uu yahay mid sharciyan ee shaqaynayo, laakiin doorashooyinka dambe la arki doone inay sidaan oo kale ee wixii dambe, laakiin Koonfur Galbeed ayada golaha deegaanka le inaynan haddana lagu darin ayaan sugaynaa. Laakiin haddiiba sharci la fulinayo wadanka laba ma artay doorasho kasta Soomaaliya waxa lagu dheelayo waxay ahayd sharci aan shaqaynaynin. Mar welibane sharciga waxaa ku qoran muwaatinka Soomaaliyeed wax dooran karaa, waana la dooran karaa. Waa loo diiday dadaa inay deegamadooda tagaan, xataa inay ka codeeyaan. Kursi nin loo xiray manxiis keentay waraaba utaag ayaa baarlamaanka Soomaaliyeed uu ku fadhiyaa maanta. Sharciba kuma imaanin, adoona sharci ku imaanin se sharci u maamuleysa. Wixii ka horeeyeyna wax saasay iska ahaayeen. Waxaan waxaa waaye ninkii asaga ay u socon kartana waa loo socodsiinayaa, ninkii aan u socon karina looma socodsiinaynin. Waxaasina waa waxa maanta anaga jahawareerka dalka haysta oo sharcigii iska jiro xibra cala alwaraq, wax iskaga qoran oo aanan shaqaynaynin diiniyan xataa ee asaga xadgudubyada ee dhacayo ay ka hor imaanayso. Anagoo noo qoran inay cadaaladii qof xor iyo xalaal muwaadin Soomaaliyeed. Marka inta 4.5 iska joogto, xaq lama rabe, xalaal la rabaa. Annaga dadka iska dulman ee dhibaatadaasi ee wax badan usoo dulqaatay ah ayaan ku suntannahay. Waa arkaynaa dadka kale ee aanan loo geli karin meesha iyadan ay u gaarto ya.
Maxkamadda sare ama maxkamadda dastuuriga maxaa ku dhegan? Ma 4.5 ka ku dhegan? Ma baarlamaanka ku dhegan?
Wax la isweydiinaya sida adiga aad annaga ii weydiinaysid ayaan annaga mar weliba ummadda Soomaaliyeed qof weliba ee asaga garan kara lababa weligeyga aniga waa dhihi jiray anoo baarlamaanka ku jirane, war niman yahow, baarlamaanada maanta nin regional parliament ee wax badan kusoo jiray baan ahay, ee aasaasiyaashii baarlamaanka Carbeed, guddiyada ee weliba arrimaha dibaddan ku jiray ee qaraarka gaara, anagoo ku matalayo weliba Jaamacadda Carabta baarlamaankeeda, ayaa haddana qadiyadda Soomaaliyeed ayay aniga ii ahayd number one. Ma gartaya? Maanta baarlamaankaasi saddex legal adviser uu leeyahay, saddex sharci yaqaano oo madax bannaan oo lacagaha ay qaadanayan aada yaabaysid. 22 dowladoodan marta ayaan ahayn, dowlad kastaba afar ayaa matalaysay xildhibaan. Afarteenaasi ayaan guddiyo kala duwan ku jirnay. Aniga guddiga arrimaha dibadda iyo siyaasadda iyo amnul qowmi alcarabi ayaan ku jiray. Baarlamaanadii anaga inaan wax ka barano ee aan ka tusaale qaadan oo adduunka aan la socono la rabay oo kale. Ilan baarlamaanada maanta ee anaga deriska waad aragtay, baarlamaanka Kenya si uu shaqeynaya uu xoog badan yahay, Ethiopia baarlamaanaa ka jiro, Jabuuti baarlamaanaa ka jiro, baarlamaanada kale anaga aan maanta qeyb aan ka nahay. Ani ninkii ayaga baarlamaanada Soomaaliyeed xiriirkooda soo xiray baan ahaa, jasiiradda Bali, Indonesia ku taalo, anoo mar weliba markhaati u qabsanayo. Faarax Macalin baan guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ahaa isagana Kenya. Baarlamaanka inaan ku beeno kan Carabta anaa wax ka asaasay, baarlamaanka IGAD, baarlamaanka African Union, baarlamaanka maxaa la oran jiray OIC oo dunida Muslimka ah, baarlamaanka Interparliamentary Union, shirkaan ka qaybgalnay baarlamaanka adduunka.
Kuwaas oo dhan qadiyadda waxaa kala hadlaysay.
Mar weliba ha ilan anaga waxaan ku matalaynaa dalkeeni, soo maha? Anaga qadiyada dalkeena hiya alawal, ma gartaya? Wax weliba anaga iyadaa first and the last no ahayd, laakiin anaga maxaan waa inaan wax ka baranaa. Annaga hay-ado ayaa baarlamaanka tababaro siin jiray. Ninka haddana hay-adahaasi mar weliba heshiisyadaasi ee aniga waxaan ahaa ee qalinka kula duugi jiray, maadaama gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka aan ahaa. Wax badan.
Qaabka dhisteen maxkamadu.
Waxa waaye mathalan maxkamadaha ee wadamada ee maaragtay adiga baarlamaan kasto wuxuu leeyahay sharci yaqaan oo isaga khaladaadka baarlamaanka uu galayo qabanayo oo madax bannaan oo aanan baarlamaanna waabsan karin, madaxtooye waabsan karin, xukuumadda waabsan karin, oo asaga ku taagan maxkamadda dastuuriga dhegeysanaysa wixii isaga maartay baarlamaanka ee ayaga la walaaqayo oo maartay baarlamaan anaga sharci iska akhrinin waa iska ansixinin le ku dhahayo ayaa arkaysa ku cudur daaranaya. Wa hada ictidaar akhas min adhambi, ma gartaya? Mar ma jirto. Anaga baarlamaanadii anaga tababara la qaadanaya baarlamaanada saddex hay-adoodaan xasuustaa. Mathalan AWEPA hay-ad la yihahdo oo maaragtay Netherland oo ayada markaa madax ka ah nin u dhashay aweebadaasi, nin Garbaald la yirahdo. Markii ugu dambeysa Cabdirasaaq ee hadda qoladan Mustaqbal ka tirsan, wasiirka arrimaha dibadda noqday, Cabdirasaaq, Doctor Cabdirasaaq Maxamed Abubakar ayaa madax ka ahaa. Markii dambena Edini la yihahdo oo ahaa Bosnian ya oo asagana Muslim ahaa ayaa madax ka ahaa. Madeleine Albright, naagta la yaqiinay ee adiga magacay lahayd ee iyada Maraykanka u fadhiday malena UN-ka iyo ama aqaan golaha ammaanka miya, ayaa madax ka ahayd institutekeeda.
Maxaa kale kuusoo haray? Maxwell Plan oo ayadan Germany iyadan hay-ad ka socota baarlamaanka, ayadan tababar ayada ay siinaysay baarlamaan smart ah ya guddiyadida maaragtay oo 15-ka ah ee baarlamaanka mid waliba tababarada ayaga ee la siinayo ee ayaga ay qaadanayaan ay yihiin niman oo maaragtay loo tababarayo oo ayagoo yaqaana qaarkooda, ma garatay ya, yani maaragtay conflict maaragtay iyada ee maaragtay sida loo xalinayo, shuruucda miisaaniyadda sida loo dejinayo, baarlamaanka doorka uu ka qaadanayo, siyaasadaha kala duwan. Ila baarlamaankii nin aan weligiisa baarlamaan aanan meel ama xafiis dowladeed xataa aanan soo marin ayaa dalaq iska soo dhahay, mogtahay, summun bukmun cumyun ah, ma gartay ya. Kaasi waxbay laa yusmin walaa yughni min juucin. Sharcigan hay-addii ugu sareysay wadanka ayuu dhex fadhiyaa. Marka annaga baarlamaanka, maadaama guddiyada ee ayaga ay yihiin mashiinada dhaqaajinaya baarlamaanka, korjoogteyna kule accountablena ku ah xukuumadda, Ayaa ayaga inay ka faa'iidaystaana la rabay, ma gartaya, hay-adahaasi ee anagana siinaya.
Ayaa laga rabay inay ka fikiraan.
Mar waliba Uganda Jawaari, Allah u naxariista, professorka saddex wuxuu lahaa oo la taliyayaal, ma garatay, oo weliba qaarkooda oo ajanib ay ahaayeen. Waxaan xasuustaa mid inuu South African ahaa, mid Ugandes ahaa, ma gartay ya, mid kalena waddan kale uu ka socday, ma aqaan. Kuwa kalena waxay ahaayeen Soomaali oo Cabdullaahi maarata Cabdiqaadir Bidaar iyo maarata ay ka mid ahaayeen ya. Isagana nin bisil uu ahaa oo maanta nin wax badan soo shaqeeyey baarlamaanadii anaga lixdameeyadii wasiir soo noqday, nin bisil uu ahaa, UNDP ka soo shaqeeyey, Professor Jawaari, ma gartaya. Laakiin inta kale ha socotaa lagu socdaa, ma la ogola maarata in legal advisor la sameeyo. Sida maxkamadda dastuuriga loo taagan yahin ayaa mushkiladaas ahayd.
Maxkamadda dastuuriga baarlamaanka lugta ku dhegan, mase bulshada Soomaaliyeed, mase siyaasiyiinta, mase 4.5?
Baarlamaanka inuu go-aanka soo saaro u yihahdo waa in la sameeyaa, hadduu ku dhawaaqo fulin soo lama baahna. Xukuumadda iyo madaxweynaha iyo baarlamaanka oo isla socda iyo garsoorka, haddii ayaga ay isla wada gartaan, maxkamadda dastuuri waa imaaneysaa. Haddii ayaga aanan isla wada garanin oo aanan maaragtay meel un lagaga dhegan yahayne, ma dhaqaaqayso mana la keenayo. Golaha garsoorka, golo garsoora la dhisaa, 4.5 aa lagu salaysina lagu dhahaa, 4.5 kii xataa ma la sameynayo. Guddiga dastuurka ee hadda gaanka badan anaga hal qof nooguma jiro. Inta iyo in lamid ayaa arkaysaa baarlamaanadan aan tirina ee adduunka hal qof hadda maanta uma matalo. Haddii maanta cadaalad darale laga dacwoon lahaa ee aan heli lahayn maxkamad ee inta la hortago, wallahi waxaan ahaan lahayn dad maalin walba oo annaga dadkooda ee sharcigo ilaa annaga dadka qoriga looga baqeeyo oo looga ee ayaga ay wax ku waabsanayaan. Ma nihin dad iska dowlad jecel oo sharci ku sax iyo mid khaldanba ku fulin og ayaan nahay, maaragtay, meeshii ayaga ee la arkaba ya. Hadda umalayn maayo xataa maanta haddii aan iraado kuma dambaabayo xabsiga dhex, haddii adiga aad tagtid 80% masaakiinta ku jirto ya oo u badan dadkan maanta. Waxyaabaha hadda ee aniga weli aan rabo inaan Cabdi aan ku xusuusiyo, ber dhaweyd qof laba dad waxaan arkay Madaxweyne Xasan Sheekh Jareer uu noo soo diray. Haddii dad kale uu noo soo diro, ayagaa guryaheena burburinayo. Eed heerkaasi gaarsiisan ma aragtay ya. Maanta waxa waaye hawshan la fulinayo ee burburinta ah, ma jareer weyna ma aragtay ayaa arrintan anaga nagu hayo. War maanta dadka Soomaaliyeed ee la maqashiin kara gedmaayo ma yahay? War askariga Soomaaliyeed ee qoriga wata waa la soo amray, adiga reer hebelaa tahay, maxaa u dhihi weysid? Maxaa anaga qoryaha iyo xabadaha anaga aad nala dhacaysid, reer hebela waaye nimanka saasna yeelay, maxaa u dhihi weysid?
Ma siyaasiyiin dhahay
Xaggee ii nugul miyaa, ma aragtay ya, ma garta waraawo, xaggee ku nugul miyaa ya? Waxaa kaaga sii daran dulmiga dadka cadaalad darada ay tirsanay ya, waxyaabaha haddana ee ayaga lala daba taagan yahay ee dhibaatada la rabo in loo abuuro oo cunsuriyeynta ah, ma garta ya. Waxyaabaha aan aada oga ya, kuwa badow ah ayaa America aad arkaysaa, wayna eede, wayna baabe, waxaynagu sameeyeen, magacaynaga dileen. Waa niman dhaqankii Soomaaliyeed qurxiyey.
Sheekadaas waa kuu soo wadaa. Waxaan kaloo kaa rabaa, waxaan geli doonaa Qaramada Midoobey, xafiiskii siyaasadda albaabada lasugu dhuftay, iyadoo ayaa dhowaanahanba la xaraashaya qalabkii Qaramada Midoobey. Arrintaas iyada ah oo aan ogeyn in xataa shirkii ugu dambeysay hadda mucaaradka iyo dowladda Qaramada Midoobey ku dhex jirtay oo iyada iyo UN-ka, arrintaas Soomaaliya wax muu dhimi kartaa, mase haddii loo lagu akriyo Soomaalida iyo caadifadeeda waxay noqon kartaa waa ka reysanay oo
Adduunkan maanta waxaa socda waxa la yidhaahdo ama Soomaaliyaba xataa ee aan kasoo qaadno ay la mid tahay Waxa la yidhaahdo ku xumayn. Adiga waxa adiga aada samayso reactionka ka imaan karo, radulficil koobaaba waxaa waaye waxaa rag loogu maahmaahmaana. Iga raalli ahaadaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkeena raac ee daawanayo ama dhegeysanayo. Nin baa naag nin furay yah ku xumeyn u guursanayo, magartaya?
Ninkaas ka xanaajiye.
Hadday qalabka maanta Xamar ay ka aruursadeen, meel dheer daysan aadin, ama Jubbaland ay xafiis ka furtaan, ama ay ka furtaan Puntland ama Somaliland, ya waxaas maxaan faa'iidnay? Ii sheeg ya, oo ku xumeyn adiga lagugu sameeyey. Anaga meesha waxba kama jira ya, meeshaasaan maarata ayaan xoojinaynaa. Maanta waxaa waaye anaga waxaa waaye baxaro sitiin waxa la yidhahdo ayay ku dhex jirtaa maaragtay masiirka ummadda Soomaaliyeed. Mawjado ishirtinayo, siyaasada isdiidan, cadowyo nagu xeeran dhinac kasto, wax kasta oo anagana lagu colaadinayo oo baylah ah, kheyraadkeeni baa baylah ah, geopolitics mawqiceena geographically meesha aan dhacayno ayaa nalagu haystaa. Baabulmandabkaasi ee annaga dadka Soomaaliyeed ee inay go-aanka gaaraan ee xaq dastuuri ah iyaga ay uleeyihiin ee ay ahayd, maanta waxba ka dowladda Soomaaliyeed ay ka goyso warkeeda male. Dadkii ku dhegeysan lahaa ee kugu raaci lahaa, haddii ciidamadii ee ayaga qaarkood shalay kugu keeneen adoo waxna kuu samaysnan, waxna kuu hagaagsanen, bilow iyo dhammaad ya, haddaadan tashi la-aan kuwii adiga ku taageerayay maadiyan wa macnawiyan ee xafiisyadooda ayaga mushaar adiga aadan siinaynin, oo iyaga maanta ayagaa jooga, siyaasad ahaan wixii la rabo in laga gado oo loo bandhigo oo wixii dadka Soomaaliyeed dantooda ah, adiga aad political ah rag oo ayaga ku habboon ee munaasab ku ah ee ka gadi kara siyaasadda gudaha iyo dibaddaba, meeshii anaga ka yacni wax badan aan gelin lahayn, inaan isla markii qoladiiba oo anaga afka baashiisa anaga ee hadal noo soo marisa inaan ku dharbaaxno maaragtay sidii laba maaragtay ayaga ee hariifa isu ah yah. Kolley waxaan qabaa inay arrinta lagu degdegayo kartiya. Annaga still waxa waaye Soomaalida waa iska fragile ah. Waxa waaye maanta dowladdeena cadaawaha faraha badan, annagii baanan isku xirnayn, midnimo jirin, safar aanan isla soconin, xoolihiisa boob baa iskale sooma iyo dhicid. Marka annaga mar weliba waxaan ka codsanaynaa aan ujeedinaynaa ka talo waaye aragnimo dadkii from the scratch meel cidlaa ka soo bilaabo dowladnimo ayaan nahay. Dib u heshiisiino fara badan baan adduunka usoo fadhinay. Intaasi waxaa la kala qabanayay, la kala celcelinayay, ciidamo loo keenayo, lagu mana sheeganayay. Soomaaliya ishaysa dhexdeeda ay ahayd, welina waa ishaysanaa. Faham soo ma? Kan dhimanayo, kan wax dilaayo, kan la dilaayo, dadka maanta aan front ciidamadeena loo dirayo, dad Soomaaliyeed ee 90% ay kasoo horjeeda waay nidaamka dowladda ee jira. Wax badan in annaga aan ka fikirna loo baahan, caqliga aan kulmino. Ilan mahmaha xikmad baa waxay leedahay, haddii cadaabuhu u bato caqliga la kulminaya. Meeshii waxaa waye wadatashiga Soomaaliyeed. Aniga wuxuu iigu dhaamo Cabdifataax, idaacad caalami ah oo iyo TV SMS la yidhaahdo ayaa Cabdifataax uu joogaa, adigoo joogo Xasan Caddene uu ka yahay director yah. Haddii aniga aan idhaahdo maanta SMS baan qof rabaa inaan aniga aan maanta ee aniga aan kusoo daro, waxaan dhisayaa maaragtay gole media ee ay u wada siman yihiin dhammaan maaragtay waxa ka jira maaragtay media madax banaan ko oo aniga maaragtay oo aan garanayo, aan bargaranayo, ama qaraabanimo ha noqoto ama saaxiibtinimo ha noqoto yah, haddaan iska soo qabsado. Gurigaaga markaad dhisanaysid injineerka fiicanaad keensanaysaa. Maxaa dowladnimada marka adiga aad dhisaysid ya, oo adiga waxaa rabtid qashin iyo maaragtay ya, sidii la dhihi jiray maaragtay fulan xaatibu leyl, nin habeen qoryo loo diray oo kale oo laf xataa iska soo ururinayo, maxaad uga dhigaysaa xulashadaada? Annaga ilaa hadda xulashaan ku jirnaa, ma jirto doorasho oo xor ah oo la dhihi karo qof iyo cod ha noqoto, mid dadban ha noqoto, mid toosan ha noqoto, mid tuurle ha noqoto ya. Mar weliba liinta shaaha lagu dhiijinayo kale waayo, wax unbaa mar weliba hoos ka kharibayo. Dadka waxa kharibayana lama qabto ya. Maantoo kale waxay mudnaayeen in maxkamad lasoo saaro.
Dadkii ee la yiri kululeysay ku wadeen oo dadkii ayaga la eeday ilan eedaysanayana meesha ku jira ya. Who is behind maarata in la fail gareeyo doorashadii maarata oo maarata oo ayada dadkii ogaa ee reer Galmudug oo anaga naftarkeena aan yaabnay oo nidhi, ma Galmudug maaba sidaan ya, maasha Allah, oo ayada ee dadkeeda ya ee doorasho qof iyo cod ay ugu soo baxeen ya. Maanta waxa waye wixiini oo dhan hal bacad lagu lisay, waxba kama jiro. Laftirkeeda waa saameynaysaa, soo ma? Tomorrow nobody knows waxa ayaga go-aanka ay qaadan doonaan. Adiga taada shacabka adiga inta kuguma jiraan mogta.
Laakiin heybaddii maxkamadda iyo Cirkaa la geeyey.
Maxkamadda cirkay maray. Ha. Laakiin tii ee ayaga guddiga doorashooyinka dhulkaa la dhigay. Ilan yaa maamulay waay meeshan, yaa keenay waay cadaalad darada, yaa ma sida tan in fashilkan yaa ku riday waay, xisbigii xataa naftirkiisa yaa dhaawacay waay ya.
Sidaa la socoto, Aadan Madoobe oo hogaamiyaha Koonfur Galbeed ku soo baxay, inta uu Baydhabo joogo aada u yar tahay intuu ka maqan yahay markii la xisaabiyo. Marka ninkii Lafta Gareen ahayna duurku ku jira. Maxaa arrintaas reer Koonfur Galbeed u dana, maxaase loo baahan yahay in la abaaro?
Horta reer Koonfur Galbeed aniga markii la yiraahdo waa ka mid ahay. Gobolka Shabeellaha Hoose aan kasoo jeedaa gobol ahaan, degmana degmada Afgoye, degmooyinka ugu magaca le marka la yihahdo gobolka Shabeellaha Hoose, walow laftirkeeda cadaalad darada iyo qaabka maanta ee ayaga nidaamkooda uu ku dhisan yahay, ama mid maamul degmo ha noqdo ama mid gobol ya, wax badan oo cadaalad daro iyo iskugu jirto iyo nidaam daro oo degmadaasi saa intaasoo dhaqaale iyada laga bixiyo dadkeeda ama laga qaado, wax horumaro loogu sameeyo ma jiro ya. Iyada haddaan u hadlo, haddaa aniga aan isu hadlane, dadka aniga dadka u canshuurta bixin ayaan ka mid ahay ee deegaanka degmada Afgooye ku abtirsada eaas ee deegaan ya. Hal qof xataa maanta minishibi naguma jiro, ma garta? Iskaba dhaafa maamulka degmada iyo xogheeyaasha iyo hobsow inuu wax ka bedelo maanta ee mas-uulka cusub ya ee maaragtay ee Koonfur Galbeed ama midan ee ayaga ishaysiga. Waxyaabaha waxay qeyb un ka tahay dhibaatooyinka dalka ka jira, way faham soo ma? Waxa waaye anaga cudur guud baa jira, soo maa? Waxaan hadday aan falanqeynayn cudurkaa guud, isjiijiidka, isku dhaca dowladda iyo maamul goboleedyada, maamul goboleedyada dhexdooda ee maanta ee ayaga ee is maaragtay ximinayo gaar maanta ee annaga ee iyaga hadda qorya isu haysto iya oo dadkeedii ee ayaga shalay ninkii meesha ka ahaa ee madaxweyne maanta ninkii asaga ee bedelay qaabka iyo wax ugocashada uu qabo, dadka asaga raacay, yaa adiga ku raacsane lagama hadlo, yaa kaasoo horjeedana waa la fiirinaya. Maroodi baa hadda kor waxaa la yiri colaa kusoo hayo, markaasuu yiri maxuu iga qaadaa aniga xoogaan le oo maroodi ah, faantayda keliya maarata haddaan ku dharbaxo maaragtay asaga maaragtay weligiisa dambe aanan miradiis la arkeynin.
Jagsi waa
Xayawaanada mid ka mid ah ayaa u sheegay gorkaasi col inuu soo hayo. Markuu dhaqaaqay ayuu haddana isla hadlay, uu yihi yaa warkaalay uu yiri no. Caqligiisa wuxuu u sheegay, wuxuu yihi colaa kusoo haya wax la yareysan karo aanan ahayn. Kelimadda col ayaanan la yareysan karin. Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke maalin waxaan ka dhex helay kelimad aada u qiimo badan oo yiri qof hadduu adiga mucaarad uu kugu yahay ama cadow uu kugu yahay, ha yareysanin weligaa. Maxaa yeele wuxuu yiri habeenkii qol dhan adiga aad hurdaysid, halkan maanta o dhan haddii wii ay ka leedahay ya hurdadaada ma artay sidii la rabay ku noqon mayso.
Marka tusaalahaas uu leeyahay marka.
Mar intaa kaa qaniinto ma artay. Hadda kahor waxaa la yidhi libaaxa, waxaa la yidhi kaneeca ma artay ayaa rabta inay adiga ku dhibaatayso, isigana sida madadii kore isla weyne ma anoo libaaxa ma kaneeco. Markaasa waxaa la yidhi kaneecadiyaa markii dambe waxay ka qaniintay dhayda maarata meesha la yihahdo eyeballka, ma gartay ah ya isha Bu'da.
Bu'da.
Markaasaa ishii biya ka daadanayso, ishii biya ka daadanayso. Tacbaan ninkii ee boqorka maaragtay xayawaanada ahaa ee isu bogay ee awoodda sheeganay. Meeshaasaa waxaa jira shicir oo nin carbeed ee ka tirinaya uu leeyahay: laa taxqiranna sagiiran fi mukhaasamatin, weligaa nin yar ya ha ku xaqirin adiga iyo isaga cadaawad ama dood idinka dhexaysa, wax yar le way kana haysdihin.
Ina albacuudata tudmi muqlat alasadi, ya kaneecada ayaa bu'da libaaxa ay ka keenaysaa dhiig, magarta ya.
Iyo ilin.
Ah, iyo ilin, magartay. Marka waxa waaye, it is not scarcity, maarata, aniga waxba maa, waa dardara, anaa ka xoog badan, weligaa ha ku fakerin. Yaryaraysi ma gasho cadaawad ya.
Waayahay, aan marka sheekadii xiisaha badneedaan hadda rabaa inaan ku weydiiyo. Tii waa ii sheegtay oo aad kaga cabanaysay in lasoo hadal qaado dadka injineerada iyo fundiyaasha guryaha jejebinaya jiingadaha oo lagu sheegayo Jareerweyne, waa arkay. Laakiin ayaantanba waxaa hadalhayn ka jirta baraha bulshada Maraykanka. Waxaa laydinku xamanayay oo weliba Soomaalida ay gaar u tahay, sabay keeneen meeshii oo digsiyaashii iyo bukureydii iyo yaanyadii iyo bocorka tiitowgii caddaankii u geyseen. Soo dhowo.
Waa maasida. Horta waxaa waaye, Cabdifataaxo, hor sideeda cunsuriyadda waa wax xun. Waa nin cuqdad qabo ayaa dad cunsuriyeynayo. Laba bani aadanoo Ilaahay dhiiqa ka wada abuuray ee siman, aakhirana camalkooda nin waliba meesha ku tegayo inuu asaga sidooda u shaqaysto ay tahay. In akramakum cinda Allahi atqaakum ayuu fiirin lahaa. Annaga waaba iskaga dhibannahayo, magaca jareerabo yani wuxuu iska noqday wax laysku Liido. Shakliga Ilaaha abuuray, Bakaaraha lagama soo iibsado quruxda. Nin walba adiga koo ka qurux badanaad midgaan iyo xar aad leedahay, magartay ah, aada liidaysaa. Weliba naftirkiisa waa gabooye. Waxa adiga kan jareerka aad ku liidaysidna wax ka daran ayaa adiga aad ku soo baxaysaa in adigana ay ku liidayaan kuwa kale hadda aad og tahay, oo caddaan ha noqdaan ama xataa carab ha noqdo. Adiga iyo kan adiga aad liidaysid ee jareer waaye adiga aad leedahay. Wadamada Carabta haddaad tagtidna yaa cabiida ku sugaysa, ma gartaya? Wadamada kale cadaanka haddaad tagtidna negro ayaaba laysla wada dhihi jiray markii yar, hadeeraba Black American iyo haddii lagu yihahdo ya, ma gartaa, ama Afro Europe ha lagu yihahdo ya. Weli waxaad wax ku tahay marka adiga aad xataa wadanka aa ka baxday, waxaa tahay nin madow ya. Nin cadaana, nin cadaan kale maanta wuxuu ku xaqirayaa indhaha blue eyeska ya. Nimaanan lahayn ma Talyaani ahaanta hadaa rabtid ya, waxaa lagu leeyahay waxaa kaa dhaladsan ninka indhaha buluuga ah ee verda ama haddii kale cagaaran, weliba timaha madow. Kulligood waa laisla wada liidaa. Ilaah muu cadaan iyo carab iyo misdu wuxuu doona aad adiga iska dhaaf. Ninkan sida digsiga oo kale u madow dabadiis, timaha deebta ah ya ma wadataa ya, waxaa tahay male, waa xaqiran tahay. Marka nin Soomaali oo madow isku liis aad tihiin adiga iyo qofka aad xaqiraysid, inaad adiga aad ku quursato wixii Soomaaliya adiga aad ku haysay, laga yaabo xataa adiga markaad xagga aad tagtid reeraha adiga aada liidid, inaad adiga aad ku gashay imtixaan ee adiga lagugu siiyey waxa aad meesha adiga aad ku joogtid. Marka anaga dadka waxaan u arkayaa ee cuqdada qaba, badownimo iyo jaahilniman u dheer tahay, inay meel weliba aan waxba iska bedelaynin hadday ay joogaan ama magaalaha joogaano oo dalka gudihiisa ah ama ha joogaano dibadda, waxba uma kordho. Waa faham soo ma? Maalin adig tanaad sheegaysaa, nin dhan baa wuxuu lasoo fadhiyey, waxaanu darisnahay guri oo maaragtay oo niman jareer cad degan, urka ka soo baxaya ee adiga aad yaabaysid waxa ay darayaan. Waxa walaalow, ninkaad mar weliba adiga aad soo hadal qaadid bii'adaha Soomaaliya marka la sheego, adiga waxa laga yaba inaad reer guura adiga aad ahayd, habeen iyo maalin geelaad daba socotay oo dabadiisa kaadidiisa ayaa habeed ku ah maaragtay ayaa cabi jirtay. Laga yaaba ad ee habeediisa oo adiga caafimaad adiga oo kale nin kugu caynay ma aragtay, nin adiga kan ma aragtay ya. War waxaan Soomaaliya kaa maamaaday geeri geel jir iyo maaragtay nimaadan garanaynay ku wanaagsantahay ku tiri kulla fitna cinda geela lagu yiri. Nin jareero lasoo taataagan kugu cunsuriyeynayo, war waxaan ee geel marmarka qaar anaa ugu kaftan badan oo aan idhahda reer guuraaga dhaqankii Soomaaliyeed o dhan ay afduubeen, siba geel jirka ya. Waxooda oo dhanna waxa waaye hoggaan la-aan iyo maaragtay sharci ilaalin la-aan. Wixii ayaga ay ku joogeen baadiyaha, dagaalkii iyo xoolihii la dhacayay adabtad ay ku noqdeen. Waa faham soo ma? Dhaqan ahaan baan aniga anigoonan reer hebel aanan dhahaynin ya, dhaqan ahaan baan irahdaa saas maamaayahoodan soo qaataa. Maanta waxa waaye reer Mudug ayaa badanaaba aniga aan maamaayadooda aad adag soo qaadi jiray. Wallahi sida la isoo dhaweeyey maanta imagine markaan tagay, dad ilbaxa oo kaftan yaqaano waay. Magaca dadka qaarkood ay kaga dheelayeen oo ayaga ay samaysanayeen oo ayaga ay Laakiin kuwo kale oo adiga reer weliba ee laga heli karo oo badow ah ayaa waxay Soomaalidii ay ku fidneeyeen waxaanan iyaga aanan ahayn. Waxay ismoodayaan inay ka yimaadeen another planet, ya kowkab kale ee ayaga laga ama Jupiter ama Pluto ama shaydaankii ee dhihi jiray ama ibliiskii ee usujuud Nabi Aadan markii la yiri, aniga kan oo adiga dhiiqa ka abuurtay uma sujuudayo kale ee aniga waxaa iga abuurtay nuur iyo naar maarta laysku qasay ya. Waryaa sheekh, ummadda noocaas oo kale ayaa dibadda wax dhahay. Naagaa la sheegi jiray intay baadiya ay ka timid, ayadoo ilbaxnimo iska dhigaysa, intay ariga maaragtay ee hoosta ay ka gashay oo qorihiisa dhaadheer ayaa intay jiijiiday ay tiri, "Caanaba ma lehe," ma garatay, "Caanaba ma lehe," ma garatay? This kind of people, ma garatay, ya, ayaa dibaddana aad ku arkaysa kuwa mindi isku eryanaya, ma arkin oo adiga Norway ay joogaan lagu dhahay.
Marka dee
Waxyaabaha saqajaannimada ee anaga la sheegay, miyaa dad la dhihi kara reer hebela? Waxaan baraha bulshada foolxumada ka jirto, ma dad loo aanaya jira magaca Soomaaliyeed oo dhan ay dileen?
Ilbaxnimada waa kusoo gabagabayna su-aashan. Ilbaxnimada ma dhaqanka Amerikaanka oo lagu faanaa mase dhaqankaaga oo yani aada u bandhigto ayaga? Ilbaxnimada ma jiritaankaaga qof ahaaneed iyo khibradda aada leedahay oo dadka loo bandhigaa? Ilbaxnimo maxay tahay?
Ilbaxnimada dadkaaga inaad sharaftooda iyo dhaqankooda iyo sooyaalkooda taariikheed aada soo bandhigtid oo ugu faantid keyrkaaga. America
Oo leefleefowgaaga iyo bajiyahaaga.
America, ninka Amerikaanka ah ee dhaladka ah, shalay waxaa nin Spanish ah ayaa wadankiisa laga yaaba inuu ka talinayo ama nin Calibesten ahaa, ma gartaya? Taariikh fiican iyo taariikh xunba waa leeyahay. Ninka Afrikaanka shalay ee ma soo geli kara lalahaa meesha ee eyga waa gelaa oo cad, laakiin nin madow ma soo geli karo. Maanta nin madow ee Afrikaana ayaa ka taliyey 8 sano, Barack Obama. Madowga qiima uu yeeshay. Dadka ee laysla wada yiraahdo maaragtay waa minority ayaad qeyb aad ka tahay, ama Hindi ha noqdo ama cid kale ee Carab ha noqdo. Maanta waxaa waaye Soomaaliyanimo ayaa adiga sharafteeda aad ku joogtid inay kula qiimo badnaato ayaa muhiim ah. Waxyaabaha ee adiga ee ilbaxnimo aad ka raadinaysidne iyo waxaad soo bandhigaysidne, wax dadka Soomaaliyeed ee adiga kugu raaci karaan oo ayaga dhihi karaan, "Allay le wax fiican buu maanta soo bandhigay ee kudayasha mudan." Dad ayaga dhaqankii Soomaaliyeed oo beeraley bi ah ka soo jeeda ee waxay ayaga wax soo saarkoodii ahaa ee ay tusayaan dowlad weyn oo adiga aanan ku haysan, waxa adiga aad ku liidaysid oo adiga aad ku ceebeynaysid oo adiga iska dhigayo maaragtay wax kale, waxa meesha tusiga kasoo biibayo kan, war adiga miyaadan ahayn kii shalay maaragtay ee geela daba taagnaa?
Xoogooda iyo caqligooda waa.
Who are you? Ma gartay ya? Isla weynida ee takaburka aan loo ekeen, ma gartay ya? Gabdhihii saarka surow aan iraada ciyaari jiray ee Gaal Jecel ayaa xigmadooda aniga mar weliba igu soo dhacdaa. Isu qabe aan loo qabin isla qaaliyaa jira, ma gartay ya? Qof isu haysta inuu cirka marayo oo ilbax iska dhigayo, yaa sheekh, mutakabirnimo waxba ma ku tarayso. Nin kibir badanna waxaa loo arkayaa nin buur dheer isa saaray isaga oo ku fadhiya. Dadkana markuu hoos usoo fiiriya ila yaryaryihiin, isagana markii kor loo fiiriya uu yaryahay.
Waayahay, fariintaada ugu dambeysay waaye aragnimo saacad ku dhawaadan dadka la hadlayno oo aan waxu sheegaynay, fariintaada ugu dambeysay.
Aniga dalkan iyo dadka Soomaaliyeed masiirkooda waa wax qaali ah. Wixii nagu fiican iyo wixii nagu xun inaan kala garanno waa wax maalintii xorriyadda la qaatay ilaa yowmana hada wax laga joogo. Dad naga dambeeyey oo cirka marayo oo xorriyadda markaan ka soo qaato oo Kenya 1963dii qaadatay, 1960kiina anagaa qaatay.
3 sana ka hor.
3 sana ka horey. Dowlado oo annaga halkaan aan tababar ku siinaynay waxbarasho wadankeena qaarkooda uu joogay, wax kastaba ha la yiraahdo, xilligii kacaanka fikrad kasta adiga ka aaminsano, dowlad waliba fiicnaan iyo xumaan waa soo marnay. Waxa ay leedahay waxay aan ahayn dowlad adduunka laga yaqaano oo awooddeeda Afrika ka dhex muuqatay ee jirtay, ya laga baqayo, laga gariirayo madaxdeyna marka ayaga shirarka ay tagaan loo istaagay, ya. Nin baa yihi Cumar Carte markuu soo galo, ya, Jaamacadda Dowlad Carabiya, Fadhigaa laga wada kacay kuli duwal carabiya, ragga ee khaarijiyadooda matalay, dadka noocaas oo kale yah iyo wixii la mid ah. Bani aadanaa tahay, saxiix khalad ani wixii kaa dhactaa adiga iyo waxna ka rabbiga, waxna ummadda ayaa fiican, ayaa wixii fiicanna kaa sheegayso, wixii adiga kaa dhacay ee khalad ahna ayagoon cuqdad qabin kaa sheegayo. Laakiin naceeb qof Soomaali nin kale oo u qabo xumayn reer hebel ama diidmo adiga aad ku fiiraysid maalin walba aad la daba taagan tahay, colaad aanan micno lahayn. Haddii colaad wax lagu keenayo, intee sano ayaa anaga noogaga luntay colaad? From 1991 dadkii dagaal markii ee dowladdii ee anaga central government ee xooga badnayd, Raas Kamboni ilaa Raas Caseyr, ee hal maaragtay dowlad ahayd ee hal meel laga xukumayo, sharcigeedana shaqaynay, gacanteenaan ku burburinay, sooma burburisay? Maxaan ka dheefnay? Oo ka hor adigoo maaragtay qof uu tilmaay ee wuxuu yidhi hebel disheen, maxaad ka cabteen? Ma gartaya? Caano ma ka cabteen? Ya waayo adiga Siyaad Bare erisay, gacaankii burburisay, maxaa laga dhaxlay dheef ah? Yacni maalin walba wixii yaraa ee laysku tootoosiyo ayaa waxaa waaye la daba taagan yahay.
Marka hala ilaashado.
Maalin walba annaga warheed aan ilaashano wixii yaray annaga aan haysano ee nalagu haysto, weliba aan ilaashano. Cid noo ogol ayaa iska yar hawada macaan ee keliya aan haysano, iska badaa khayraadka iyo meesha geopolitics ee anaga aan ku naalo. Caqliga ya ee saliimka ah inaan kuwaasi u naxno oo wax la yidhaahdo kursi ee ayaga nafta taada ah ee dantaada gaarka ah adoo raadinayo tii guud iyo maslaxaddii ummadda iyo dalkan wixii isaga ee dan ay ugu jirtay ee ummadda Soomaaliyeedna midayn lahaa, cadaaladda ugu horeysa oo alcadaala hiyo asaas alxukmi la yiri ha noqdo hankaaga iyo wax aad rabtid inaad xaqiijisid. Ciddaad doontid ahow, qofkaad doontid ahow, Soomaalinimada ha ku deeqdo.
Aad iyo aad.
Intaasaa waxaan dhihi lahaa dadka ee ayaga kursiga Ilaahay qofkii isaga ugu dooro oo Qur-aankiina haddaanay dad muslima ee anaga afka aanan iska sheeganayno mutamaslim ahayn, qul illaahuma maalikulmulki tu'ti lmulka man tasha. Ilaahay oo adigaa mulkiga haya, adaana mulkigaaga siin kara qofka adigaa doontid. Watunzicu lmulka man tasha, adaana ka qaadi karo ninkii adiga aada rabtid. Watucizu man tasha, adigaana sharaf iyo karaamo iyo ciza u yeeli karo qofkaa rabtid. Watudillu man tasha, adaana duleyn kara qofka adiga aad rabtid. War nin Ilaahay ciza la dooray adiga ma duleyn kartid, nin Ilaahay duleeyeyna adiga sharaf iyo karaama uma yeeli kartid. Kursi nin Ilaahay u doorayna adiga uma diidi kartid, nin Ilaahay u diidayna adiga ma siin kartid. Horta bini aadanu taa ogaa. Tan kale maano Soomaaliya, Ilaahay Qur-aankiisii ayaa nagu filan haddaan dad muslim aan nahay. Alqur'aanu qaamuusun man laa qaamuusa lahu. Qur-aanku waa dictionary, ninkaanan dictionary qabin. Dastuuraan degsanay kulli waxaa la yihi shareecada Islaamka waxaanan qabin waa baatil. Shareecadii Islaamkana maba raaco hayno wixii ayad ay qabtay, wixii aan ku heshiinayna ma isku waafaqsanin oo ma isla wada fulino isku si. Shuruucdeeni waxay iska noqotay wax meel iskaga qoran. Please and please, aan dib ugu noqono, aan iska bedelno dhaqankan ee adduunka oo dhan ee annaga lanalagu maaragtay ee runtii jeclaysan discipline ummad leh ee caalamka soo jiita luqadooda iyo dhaqankooda aan noqono. Haddii kale soo maha, in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay cidna kama dooriyo ilaa ayada iska doori sida ay tahay. Waxaan lagugu salidaya imtixaanka adiga ay ku haysto maaha wax iska yimid, waa rabbaani walanabluwanakum bishayin min alkhawfi diyay daba taagan tahay, ma gartaya?
Waayahay.
Intaasna diiniyanan u leeyahay.
Waayahay, taladaas Allah nugu anfaco. Aada buu u mahadsan yahay Professor Maxamed Cumar Dalxa oo dabcan maanta barnaamijkeena aan markaasi noogu marti ahaa. Aad baan kaaga mahad celinaynaa, Professor, waqtigaaga. Daawadayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Anigu waxaan Cabdifataax.